Suuqa Bakaaraha ayaan ku sii ordayaa, marjantiga inaan ka cadiimeeyo, duqana kistiisa ka siiyo ayaa qandaraas laga soo xiray. Xamar waa la kala shaqaysanaya, miskiin baa miskoo la fuulo leh.
Aryaa keen marjaantigii canshuurtaan fiiriha, waa ganaaxanta indhahaagaan arkaaye. Bal fiiri, waa kaasee suuqa xumaa jirta, adduunkii oo dhannaaba qoorta iskula jiray. Anigana lacagtiiyaa jeebkiina iiga jirtay, $2,000 tuur. Aryaada hadduu diido ii soo xareeya. Awey askartii?
Mudane, alaabta ii taalo oo dhan maba dhamma lacagtaas.
Dukaanka marjaantigiisii ha la ii dhiibo, maba ku shaqaysiin, waa ogahay. Waxaan rabaa aan idinku xukumaa berigaan.
Waan ku shaqaynaa ee wixii aan shaqaynay ayaa inta la eg ee Alla ka baqa.
Alla iyo aakhiro horta ha la gaaro, laakiin waa inaan hadda idinka cadiimaynaa. Miskiin yahow, tuur 3000 ama jeelkaadi.
Saddex jeer alle idin cadab, xaggaan ku arkay lacag intaas la eg qudaar aanba gaday.
Waan ka soo qabsaday, maanta waa u soo qayilayaa, biri subax ayaan haddana ku soo dhardhaaraya. Waaba beeso si fudud ku hel. Dawladdaana haddaad hooyadee lacag uga soo dhacayso kaa celi mayso. Ganacsatooy, dulmiga la idiin geysanayo kor u sheega, muuqaalkaana sii sheergareeya oo gaarsiiya. Dawladdan haddayba wax yar isku xishoonayso, maba xishootee.
Birqaadka iska bixi oo ku soo biir bayka sii baahi muuqaalka.
Haddaad u baahan tahay sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda la xiriir linkiga hoos yaalla ama WhatsAppka page-ka saaran. Hadda tag oo follow garay akoonka Caata Laba Nin. Ma u baahan tahay internet raqiis ah? Fadlan hadda la soo deg abka Cadaawe Data oo aan kugu diyaarinay adeegyada internet ee dhammaan shirkadaha dalka oo degdeg ah, sida Hormuud, Somtel, Somnet, Somlinki iyo shirkad kasta iyo wakhti kasta. Linkiga commentiga hoose yaal kala soo deg.